Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Bangladesh ayaa ka biyo diiday codsi ay u soo gudbiyeen ciidanka badda Hindiya iyo kuwa howlgalka Midowga Yurub Operation Atalanta si ay faragelin militari lagu soo badbaadiyo badmaaxayaal u dhashay dalka Bangladesh ee lagu haysto xeebaha bariga Soomaaliya. Milkiilaha shirkadda RS Shipping Limited ee leh markabkaasi wuxuu ka biyo diiday qorshahaasi isagoo walaac ka muujiyay khatarta ku imaan karta nolosha 23 badmaax ee afduub ahaan lagu haysto markabka xamuulka MV Abdullah. Dhanka kale, sarkaalka fulinta guud ee shirkadda RS Shipping Limited, Mehru Karim, ayaa xaqiijiyay inay diideen fasaxa howlgal militari ee Hindiya iyo Midowga Yurub ay ku doonayeen inay weeraraan markabkaas. Laba markab oo dagaal ay kala leeyihiin howlgalka Operation Atalanta ee ciidanka badda Hindiya ayaa qorsheynaya inay si wadajir ah u fuliyaan howlgal militari oo lagu soo badbaadinayo badmaaxayaal la socday markabka xamuulka ahaa ee MV Abdullah oo isbuucii hore laga afduubtay xeebaha Soomaaliya. Kumaandooska ciidanka Hindiya waxay Sabtidii lasoo dhaafay fuliyeen howlgal khaas ah ay ku weerareen burcadbadeed Soomaaliya oo dhowr bilood afduub ahaan u haysta markab xamuul ah ee MV Royin. Howlgalkaas waxaa lagu soo badbaadiyay badmaaxayaashii la socday markabka, halka 35 ka mid ah burcadbadeedii isku soo dhiibeen ciidanka Hindiya oo iyagana kusii wareejiyeen dowladda Bulgaria.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.